Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah militariga Somaliland ayaa weli lagu daabulayaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee laga dareemayo gudaha gobolka Awdal, si gaara magaalada Boorame. Dowladda Jabuuti oo caddaysatay in ay taageerayso jabhadda loogu magacdaray Awdal State ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha Turkiga iyo Jabuuti ay ka dhisayaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ay wadaan iyo sidoo kale waxa ka socda magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah saraakiil ka tirsan ciidanka Turkiga oo dhowaan soo gaaray dalka Jabuuti. Waxay la kulmeen qaar ka mid odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ee ku sugan gudaha waddanka Jabuuti iyo taliyaha sirdoonka Jabuuti. Maxay ka wada hadleen saraakiisha Turkida ah iyo dhinacyadaasi? Warbixino kala duwan ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa bilaabay in uu kulamo kala duwan la qaata qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Muxuu kala hadlayaa? Sidoo kale Qaramada Midoobey oo caddaysay go-aankeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran si aad mar waliba u hesho xogihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownaya muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga helay ciidanka militariga Somaliland ayaa muujinaya ciidamo lagu daabulaya deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Taliska militariga Somaliland ayaa la sheegay inuu dareemay dhaqdhaqaaqyada jabhadda Awdal State ee dhanka Jabuuti, waxaana intaasi kadib la qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhana jabhaddaasi la sheegay in laga aasaasayo qaybo ka tirsan gobolka Awdal, si gaar ah aagga deegaano dhaca xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale gobolka Awdal. Taliyaha militariga Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu waday dhaqdhaqaaqyo xoogan, isaga oo la kulmayey saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale xitaa saraakiisha sirdoonka. Waxa uuna sidoo kale la kulmay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambeyn waxaa go-aan lagu gaaray in ciidamo dheeraada la geeyo gobolka Awdal, si gaara deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo gobolkaasi. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo kusii qulqulaya deegaano dhaca bariga gobolka Awdal. Waxaana ciidamadan xitaa ay tageen magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi sida Boorame, iyadoo waqti xaadirka dhaqdhaqaaqyada ciidanka laga dareemayo guud ahaanba gobolka Awdal. Haddii aan dib idiin celiyo, gobolka Awdal waxaa ka socda qorshe ballaaran oo ay gadaal ka riixayso dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga. Sidoo kale qorshahan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la doonayo in lagu sameeyo maamulka Awdal State iyo jabhad ballaaran oo laga dhisayo gudaha dalka Jabuuti uu ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo adeegsanaysa odayga ama oday dhaqameedka lagu magacaabo Suldaan Wabar iyo fanaanka Nimcaan Hilaac oo labaduba kasoo jeeda magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal ayaa waxay wadaan tallaabooyin xooggan oo ay doonayaan in gobolka Awdal looga dhiso jabhad ballaaran oo la doonayo in dhabarka looga jebiyo maamulka Somaliland. Sidoo kale Turkiga ayaa arrintan si toos usoo faragelinaya, waxaana xusid mudan in kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho uu Turkigu qayb ka ahaa. Waxa uuna la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Samaroon sida Suldaan Wabar iyo fanaanka Nimcaan Hilaac, iyagoo oo booqday safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Waxyaabihii laga wada hadlay waxaa qayb ka ahayd in baraha bulshada laga sii bilaabo ololo ballaaran oo loogu magac daray Awdal Statekaasi oo la doonayo in gobolka Awdal gebi ahaanba uu kaga go'o Somaliland inteeda kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay meesha ka saarto jiritaanka Somaliland ka hor inta aan loo aqoonsan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qorshaha koowaad ayaa u eg in lagu guulaystay sida ay khubaradu tilmaamayaan, waxauna ahaa qorshaha koowaad in maamulka Waqooyi Bari laga dhiso gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, waana lagu guulaystay. Waxaana dowladda Soomaaliya ay doonaysaa in caalamka, Qaramada Midoobay iyo Maraykankaba ay ka dhaadhiciso in qayb ka mid a gobollada waqooyi ay rabaan calanka Soomaaliya iyo midnimada guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, markii lagu guulaystay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, dowladdu waxay hadal hayn badan ka abuureysaa dhinaca gobolka Awdal, iyadoo beesha Samaroon laga urinaya in ay tahay beel aada u jecel midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Awdal waa gobolkii aqoonta. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taageero u muujisay maalmihii lasoo dhaafay.
Lacag dhan 700,000 oo dollarka Maraykanka ah ayayna ku taageertay dadka reer Awdal ee wakhti xaadirkan la daalaadhacaya dhibaatooyinka ugu badan abaaraha ee saameynta weyn ay ku yeesheen. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa qorshahan durbo fahmay, waxa uuna doonayaa in gebi ahaanba uu awood u adeegsado cid kasta oo ka hor timaada maamulka Somaliland ee ku sugan gudaha gobolka Awdal, iyadoo ciidamada Somaliland ee wakhti xaadirkan lagu arkay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Awdal la doonaya in la geeyo magaalooyin ay ka mid yihiin Looyacadde, halkaasi oo la sheegay in Jabuuti dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilowday. Waxaana sidoo kale dalka Jabuuti ku sugan odayaal dhaqan oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Turkiga ayaa la sheegay in hubkii ugu badnaa uu geeyey dalka Jabuuti, waxaana markabkii Sea Wall ee Puntland ay sii daysay qorshihiisu uu ahaa marka horeba inuu tago dalka Jabuuti, hubkaasna lagu wareejiyo jabhadda gobolka Awdal, iyada oo loo marayo dhinaca madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Nimcaan Gaaxnuug oo waqti xaadirkan ah nin dhallinyaro ah, sidoo kalena ah taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, ayaa qaatay go-aanka madambeysa, kaasi oo muujinaya in militariga Somaliland ay ka hortagaan wax kasta oo dhibaato ku ah, waana qorshe ballaaran oo Somaliland ay doonayso inay kaga hortagto hadalhaynta ku aadan maamulka Awdal State. Dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda gaashaaniga, wasiirkeeda Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowr jeer waxa uu fagaarayaasha ka sheegay in Awdal State ay tahay coming soon ama ay soo dhowdahay in lagu dhawaaqo. Sidoo kale ololaha maamulkan ayaa laga dareemayaa wadamada ay ku badan yihiin jaaliyadda beesha Samaroon ama Gudabiirse, sida Maraykanka, wadamada Skandinafiyanka iyo magaalada Muqdisho, waxayna u ololeynayaan in ay helaan maamul ka madax bannaan dowladda, maamul ka madax bannaan Somaliland oo waqti xaadirkan awood ku haysato gobolkaasi. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ay ka wadaan gobolka Awdal iyo dareenka dadka iyo waxyaabaha kasoo kordha. Isla adiga ayaana ah qofka ugu horeeya ee halkan ka daawan doona. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayahay. Isla wararka la xiriira gobolka Awdal ayaanu ku guda jirnaahay. Saraakiil ka tirsan militariga Turkiga iyo sirdoonka Turkiga ayaa tegay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Saraakiishan ayaa si gaara loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Jabuuti, waxayna marka hore la kulmeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda waddanka Turkiga ayaa si toosa waqti xaadirkan waxay ugu lug leedahay ololaha maamul u sameynta Awdal State iyo jabhadda lagu magacaabo Awdal State ee laga dhisayo gudaha dalka Jabuuti, waxaana markii ugu horreysay dowladda Jabuuti ay ogolaatay in saldhigyo ay ka siiso jabhaddaasi gudaha dalkaasi. Turkiga ayaa Jabuuti waxaa kaga sugan markabkii Sea World oo hubkii laga dejiyey la geeyey deegaano u dhow Looyo Cadde oo ka tirsan gobolka Awdal, sidoo kalena dhaca xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ama gobolka Awdal. Saraakiisha tagtay waddanka Jabuuti marka ay la kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle qodobo badan ayay kala hadleen, waxaana saraakiishan inta badan ay ka yimaadeen dhinaca magaalada Muqdisho, iyaga oo kasoo tagay xerada Turkisom, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Sidoo kale saraakiishan ayaa waxay la kulmeen odayaal dhaqan oo ku sugan gudaha dalka Jabuuti iyo saraakiil la sheegay in ay hogaaminayaan jabhadda Awdal State, waxayna u ballan qaadeen in ay diyaar u leeyihiin taageero kasta oo ay kaga baahan yihiin dowladda waddanka Turkiga. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in si deg dega ay ku bilaabaan qorshahooda ku aadan in ay dagaal la galaan maamulka Somaliland. Inkastoo militariga Somaliland ay soo dhoobteen xadka Jabuuti iyo sidoo kale gobolka Awdal, haddana jabhaddan ayaa la rabaa in durbe ay dhaqdhaqaaqyo ka bilowdo dhinaca gobolka Awdal, sidoo kalena Somaliland gebi ahaanba sidaas lagu soo afjaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qaatay istaraatiijiyad la doonayo in dagaal rasmiya looga furo dhinaca Somaliland, waxaana la dejiyey laba qorsho oo muhiim ah, kaasi oo ah in dhinaca gobolka Awdal jabhad looga furo maamulka Somaliland, sidoo kalena xitaa dagaal kale looga furo dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa sidoo kale laga dareemayaa deegaano dhaca gobolada Bari, gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana inta badan dhaqdhaqaaqyada wada ciidanka maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Waana qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay damacsan tahay. Hal mar ayaana la rabaa in Somaliland labada dhinac ee Awdal iyo SSC Khaatumo dagaal kale looga furo si aysan ula tacaalin dhibaatooyinkaasi, sidoo kalena meesha ay uga baxaan gebi ahaanba aqoonsigii ay ka sugaysay qaar ka mid a waddamada beesha caalamka, si gaara dowladda Maraykanka. Tan iyo markii Maraykanku uu ku dhawaaqay, si gaara madaxweyne Donald Trump, in dib oegis lagu samayn doono aqoonsiga maamulka Somaliland, qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqday inuu yahay ama u soo wareegtay Dhinaca arrimaha gudaha, waxayna Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya ka damacsan tahay in gebi ahaanba la burburiyo, oo xitaa haddii dowladda federaalka Soomaaliya uu kusoo biiraya maamulka Somaliland uusan sii jirin maamul Somaliland la yidhaahdo. Taa cagsigeedana Waqooyi Bari, Awdal State iyo xitaa maamul kale oo saddexaad halkaasi laga soo saaro, kadibna ay si toos u hoos yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha Turkida ah ee ku sugan Jabuuti ayaa la filayaa in halkaasi ay sii joogaan. Sidoo kalena waxay qayb ka noqon karaan tababarada loo furay ciidamada Awdal State oo dhammaantood laga qoray deegaano ka tirsan gobolka Awdal, si gaara magaalada Boorame. Turkiduna barnaamijkan si toos ayay ugu lug leeyihiin, fanka iyo taageeradana waxaa bixinaya dowladda waddanka Qatar. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa safaro kala duwan waxa uu ku kala bixinayaa caasimadaha dowlad goboleedyada, isagoo la kulmaya qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. James Swan ayaa tegey magaalooyinka Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo sidoo kale xitaa magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale tegey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ergeyga ayaa dhegeysanaya doodaha iyo waxyaabaha ay qabaan madaxda maamul goboleedyada ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid murugsan. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka laba u kala jebisay, laakiin waxay ku adkaysanayaan in doorasho qof iyo coda oo lagu soo dooranayo xildhibaanada baarlamanka lamada aqal ay dhacdo, kadibna xildhibaanadu ay doortaan madaxweynaha, kadibna madaxweynuhu uu soo magacaabo ra-iisul wasaare. Qaar ka mid a mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qodobadan ku heshiiyey, waxaana golihii samata bixinta Soomaaliyeed ay u kala jabeen labo. Qaramada Midoobena waxay doonaysaa in go'aan kama dambeysa laga qaato arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka oo dhowr jeer ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa sheegay in go'aan hal dhinac ka raran uusan sharciyad haysan, sidoo kalena dalka aan lagu dhaqi karin, loona baahan yahay in arrimaha doorashooyinka dalka ay noqdaan kuwa ay ku midaysan yihiin guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada dalka ka jira iyo saamileyda siyaasadda, waa midowda musharaxiinta, waxaa looga baahan yahay in ay la yimaadaan ajando siyaasadeed oo midaysan oo lagu hirgelin karo doorashooyin laysla ogol yahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku xusuusinayaa, haddii aad nagu cusub tahay channelka, inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad qayb ka noqoto saaxiibada ku xihan. Halkan ayaad mar weliba ka heli doontaa xogihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Nabadgelyo.